Cumara, Cabdillaahi bni Cumar saxaabiga la yidhahdo, waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma, qaala ina Cumar inuu yidhi baa laga wariyey: naha nabiyu sala allahu calayh waaalih wasalam, nebigu wuxuu reebay, canilqazaci, barbarxiirkii buu reebay buu yidhi. Barbarxiirkii, madaxa qaarkiis in la xiiro, qaarna timihii, qaar timihii laga dhammeeyo, qaarna timaha looga tago ayuu reebay nebigu sala allahu calayh waali wasalam. Caadada dhallinyaradeenna lagu ibtileeyey. Canilqazaci buu reebay, barbarxiirkii. Qiila waxaa la yidhi libni Cumara, Cabdillahi bni Cumar oo xadiidka warinaya, waxaa lagu yidhi: wamalqazacu, qazacna muxuu yahay baa la yidhi. Qazac muxuu yahay? Qaala markaa Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi: yuxlaqu, waxaa la xiirayaa, bacdu ra'si, madaxa qaarkii baa la xiirayaa. Yuxlaqu, waxaa la xiirayaa, bacdu ra'si sabiyi, saqiirka madaxiisa qaarkiis, wa yutraku, waxaana laga tegayaa, bacdun, qaarna waa laga tegayaa. Waa wax saqiirada oo kaliya ay ku samayn jireen, sida reemiyigeennuba ay samayn jireen, laakiin hadda dadkii waaweynaa ayaa ku xaragoonaya. Saqiira waa ka soo tagto, dad waaweyna markaas qurux moodayna ku xaragoonaya oo aad u dheerdheer. Waa ko laakiin caadaadka ay markaas carabu samayn jireen, reemiyigeennuna samayn jireen, waxay ahayd saqiiradan baa lagu samayn jiray, wax dadka waaweynu ka xishoodaan ay ahayd. Hadda dadkii waaweynobaa waxay ka dhigteen xaraga iyo qurux iyo waa kow, iyadoo gaalada looga dayanayan islaam looga dayanayn. Waad arkaysaa inaan wax islaam looga dayday aysan ahayn nebigu uu reebay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qaala Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yidhi: yuxlaqu, waxaa la xiirayaa, bacdu ra'si sabiyi, saqiirka madaxiisa qaarkii baa la xiirayaa, wa yutraku bacdun, qaarna waa laga tegayaayo, qaarna timihii baa loo daynayaa buu yidhi. Rawaahu, xadiidkaa waxaa wariyeen alkhamsatu, shantii baa wariyeen, ila Tarmadiya, Imaamu Tarmadi maahane. Qaala Sheekh Mansuur Cali Naasif Alxuseyni raximah llahu tacaala wa canhu: waxay Soomaalidu way yaqiineen waxaas, way yaqiineen oo inaysan dad uun reemiyiga aad u fogfog oo aad u jahliga badan oo carruurta ha ku sameeyeen, laakiin wax islaam sameeye inaysan ahayn si fiicanay islaamku u yaqiineenoo ayay u yaqiineen. Dadka way dhihi jireen, dadka markay ku arkaan qof dhowr leh, waxaas waa gaaladhoorraydii ay dhihi jireen, gaaladhoorrey. Marka waa uun dhaqankii gaaladhoorreyda waxaa hadda quruxda la mooday. Wa qaala Sheekh Mansuur Cali Naasif Alxuseyni raximah allahu tacaala wa canhu, ina Cumar waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi: naha nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu ra'a nebiyu aan ku idhaahdo, ra'a nebiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu arkay sabiyan, saqiir buu arkay, saqiirkoo qad xuliqa, la xiiray, bacdu ra'sihi, madaxiisa qaarkiis la xiiray, wa turika bacduhu, qaarkiisna laga tegey oo qaarkii kale xiiriinkii laga daayey. Fa nahaahum, nebigu markaasuu ka reebay sala allahu calayh waali wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: ixliquu, xiira buu yidhi, kullahu, kulla ra'si, madaxa dhammaantii xiira, aw itrukuuhu, amase ka taga, kullahu, dhammaantii, dhammaantii timaha u wada daaya ama dhammaantii timaha ka dhammeeya buu yidhi. Saas mar dambe yaan la yeelin. Rawaahu, xadiidka isaga waxaa wariye Abu Daawuudda baa wariyey, wanasaa'iyu, Imaamu Nasaa'ina wuu wariyey buu yidhi. Imaamu Abi Daawuud sanad saalixa ayuu ku wariyey, Imaamu Nasaa'ina sanad saxiixa ayuu ku wariyey bil xadiidka isaga.